Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjabiya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiqi inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallahi aanay hadli karin, oonayn hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday soo hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallaahi. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huudhiga uu ka daba fuulayna ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huudhiga kaxaysay. Saddexdaba way degayaan insha Allahu tacaala, saddexdaba way degayaan. Walaalayaal, ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarasha idin siiyaan? Ma caafimaad ma idin siiyaan? Ma layd ma idin siiyaan? Ma wadda idiin dhisaan? Soo cashuurta ma bixisaan? Ma waxba idinku soo celiyaan? Maanta hadda waxa weeye, annagu waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala, oon horena idinku sheegay, maana idinku celinayaa, annagu maanta waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed banahay. Labadaa doonyood iyo kuudhigaasi hadday fooldegaan waa qaxaysaan, ma qaxi kartaan? Haddaba ka ilaaliya, way isdiliyaana, ha siinina codka walaalayaal. Maanta inanta ii shaqaysa, inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka qayb badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariyey, waxaas ma dowladnimaa? Waxaas ma dowladnimaa? Maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuurinaa insha Allahu tacaala, waan tuurinaa, nidaam baan samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta iyaa ilaahay isku kordhisa, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhexli kartaa? Guurta dad waalan may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar 30 jiri? Nin aan xusbi gelin, nin aan oo doorasho gelin oo xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaas oo bilaa sharci. Sharciga waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaatu wasalaam. Waar kaamay idku xukunnaa? Waar kaamay ka xukunnaa? Waar qabiilka iska daaya. Waar yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale, ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiirradii. Haddaanu nahay reer hebel, waa wasiir, waa mas-uul. Haddaanu reer hebel nahay, waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya. Ma suldaanka laalishqaaskaa codka bixiya? Ma biidhaqaataa lacag codka bixiya? Yaanay mustaqbalkiina cunu walaalayaal. Anigu waan idiin dardaarmaya, anigu waan kala doorta maanta reer Somaliland inaan 30kii sano waxaan yabyabnay burburaan, yaynu hor u oon ictiraaf helno oo dowladashada la noqono oon adduunka la tartamno. Labadaa kala doorta maanta, labadaas hor yaale. Labada guri baan kireeyey, guri baan kiraystay, calan baan taagay, baabuur baan kaxaystay. Waxaasi ma caafimaad waxba idiin sheegayaan? Cira muxuu idiin sheegayaa? Muuse muxuu idiin sheegayaa? Waxay hore u qabteen, hore u qabteen. Walaalayaal, waa ina baabi'iyeen nidaamkii Cigaal dhigay ee Riyaala dhigay oo xajeeye, way baabi'iyeen. Walaalayaal, sharafteena soo celiya. Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjabiya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiqi inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallahi aanay hadli karin, oonayn hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday soo hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallaahi. Sidaasaa walaalay. War maanu ii hanjabaa nin goofkiisii aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu Fiqiyo hanjabi karaa? War maanaa ciidamada la jabin karaa? Ceeb weeye, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebtaa Ilaahay ceebtiisa macdaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina walaalayaal. Mustaqbalkiina yaan la iibsanin. Carruurtaada yar 75% idinka codka bixinaya iyo hooyooyinkiina iyo hooyo ku roga, ku roga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.